Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, galab wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo, kadib markii ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradku ay la wareegeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, guddoomiyihii golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Saransoor, xildhibaan Xasan Cabdi Nuur iyo xubno kaloo ku sugnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa warar hoose sheegayaan inay weli ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada Baydhabo, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in aysan bixi karin kana bixi karin xarunta madaxtooyada, ee sidoo kale ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya aysan geli karin guud ahaan. Sababta ayaa ah in ciidanka Itoobiya ay ku hareeraysan yihiin. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Xog kale waxay sheegaysaa in qadka telefoonka ay ku wada hadleen saacada ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gare, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wadahadalkaas ayay warar hoose sheegay in xaaladda lagu qaboojiyey, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis uu dalbanayo in ciidamada markaasi doonaya in madaxtooyada soo galaan dib looga saaro guud ahaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa wadahadalkaas qadka telefoonka ah iyo xogaha sheegaya inay suurtagal tahay ra-iisul wasaaruhu inuu gaaro Baydhabo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in guud ahaan bay la wareegtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, lagana saaray ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhinacyadii siyaasiyiinta ee halkaasi ku sugnaa. Dhanka Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaano mucaarad kuwa Lafta Garan oo ku sugan Muqdisho. Ee shir jiraayad ayay qabteen, waxayna ku sheegeen shacabku inay u diyaargaroobaan markaasi ee soo dhoweynta hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Isla gudaha Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, meelaha qaar rasaas goosgoos ayaa laga maqlayaa. Shacabku waxay isugu soo baxeen barxadda magaalada Baydhabo, halkaas ayaa waxaa ka socda mudaharaad lagu soo dhaweynaya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale galab wanaagsan. Waa 30-ka bishii saddexaad ee Maaj. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeena. Siday xaqiijinayaan saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin aan qadka telefoonka kula hadalna ka hor diyaarinta warbixintan, waxay noo xaqiijiyeen qodob ku saabsan in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano federaal iyo dhinacyo kale ay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada Baydhabo ee gobolka Baay. Xubnahan ayaa u sheegay warbaahinta in Lafta Gareen, guddoomiyihii golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi oo dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay ku shabadaysay shabaabnimo, ee guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, xildhibaan Aadan Saransoor, saraakiil ciidan, taliyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, ay waxay xogtu sheegaysaa in dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Ciidanka Itoobiya oo amniga madaxtooyada gacanta ku haya ayay warar hoose sheegayaan inay bilaabeen markaasi ee dhaqdhaqaaqyo ku saabsan inaan gudaha loo geli karin magaalada, taasoo muujinaysa inay jiraan culays ku saabsan in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya aysan samayn karin wax yacni tallaabo ah oo ku saabsan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Warar ayaa sheegaya in Lafta Garan shir xasaasiya uu kula leeyahay xarunta, uu kula yeeshay xarunta madaxtooyada, isagoo u sheegay dhinacyada halkaasi ku sugan in duulaan lagu soo qaaday, duulaanka lagu soo qaadana uu yahay mid la filaya marka loo eego wixii dhacay dhowaanahan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday guud ahaan. Xogta imika ayaa sheegaysa in sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidankiisu ay ka wadaan. Lafta Garan ayaa la sheegay inuu la shiray saraakiisha ciidankiisa hogaaminaya, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo halkaasi ku sugan, waxaana xogtu intaas ay ku daraysaa in saraakiisha ciidanka Itoobiya amar ku soo rogeen inaan laga bixi karin magaalada, sidoo kale aan la geli karin. Taas ayaana muujinaysa qodob suurtagal ka dhigaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn. Ee dhanka kale aynu eegno warar hoose oo aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in inta badan gudaha ay galeen mas-uuliyiintii dowladda, sida wasiirkii Xasan Eelay oo isagoo horey wararkeena hore ugu sheegnay warbaahintana ka soo muuqday, safiirkii Tanzania dagaalka qaybta ka ahaa Ilyas Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Sadaad Caliyow iyo sidoo kale Dhinacyo kale oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa Muqdisho inay ka baxda diyaarad sida sidoo kale wasiiro, sida la sheegay uu hogaaminayo Cabdiqaadir Jaamac, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyaguna doonaya inay halkaas markaasi iyaguna dhowaanay gaaraan. Dabcan garoonka Shaati Guduud lale ciidanka Etoobiya ayaa gacanta ku haya, inkastoo aysan caddayn yacni wararka sheegaya inay ka degi karaan diyaaradaha ka baxa Muqdisho iyo in kale. Dhinaca kale, laba option ayaa u furan Cabdicasiis. Labadaas option ayaa ah labada option ee ugu waaweyn isha lagu hayo. Mid waa optionka koowaad oo ku saabsan in wadahadalka uu aqbalo, iskuna soo dhiiba dowladda dhexe Soomaaliya, kana soo dego magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi waa qodob. Option labaad ayaa jira oo ah in diyaarad ciidan uu ka qaata Baydhabo, kana dega Doolow, halkaasina uga sii gudba dhinaca Etoobiya, iyadoo saraakiisha Etoobiya u sheegeen labadaasi option inay u furanta, option saddexaadna uusan jirin, joogitaankiisa Baydhabana dhiigu ku daada karo. Midda u qaadan doonaa waa isaga iyo dooqiisa iyo sidoo kale sida markaas ay wax noqdaan weeyaan. Dhinaca kale, xogta ayaa sheegaysa dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu qadka telefoonka kula hadla Lafta Gareen, isagoo u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay soo dhaweynayso haddii uu ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay doorashadii uu qabtay, sidoo kalena uu la jiro dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goordhow uu baxo magaalada Baydhabo, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu diidan yahay arrintan, aysan u suurtagal ahayn. Dabcan dagaal lagu gala Baydhabo inuusan tegi karin ra-iisul wasaaruhu. Madaxweyne ayaa la sheegay inuu yani taladiisu ay tahay: kow, inuu ku dhawaaqo Lafta Gareen inuu iscasilay; labo, inuu ka laabto doorashadii uu qabtay; saddex, inuu kasoo dego magaalada Muqdisho intii isaga Baydhabo loogu tegi lahaa. Warar kale ayaa sheegaya Lafta Gareen inuu codsaday in ra-iisul wasaaruhu yimaado Baydhabo, taasoo ah codsi ka yimid dhinaca Baydhabo. Ma cadda sida xaalku yahay. Dhinaca madaxtooyada mas-uuliyiinteeda ayaa lagu wadaa iyaguna warbaahinta inay la hadlaan dhowaan. In afhayeenka madaxweynaha, ugaaska ninka lagu magacaabo, warbaahinta la hadlo ayaa suurtagala, isaguna uu faahfaahin ka bixiyo isadoo xaalku yahay isbedelada dhacaya iyo mowqifka markaasi Koonfur Galbeed. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa waxaa isbedelada qaar lagu sheegay inay suurtagal tahay inay dhacaan dhowaan. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay warar hoose sheegayaan, dabcan kumanaan ay yihiin oo aan la yaraysan karin awoodooda, in iyaguna ay isugu tageen dhinaca markaasi deegaanka lagu magacaabo Maayafuulka. Halkaas ayay ku sugayn hadda. Qorshahooduna waa in sida la sheegay ay amarka Cabdicasiis sugaan oo kaliya. Dhinaca kale, barxadda isgooska magaalada Baydhabo ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah. Shacabkan ayaana muujinaya in markaasi ay si xoogan u taageerayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in shacabku ay muujiyaan diyaargarow xoogan oo ku saabsan inay soo dhoweeyaan. Wasiir ku-xige waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Sadaad Caliyow ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha Baydhabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad ah, wax rabsho ah, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha caradooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto. Dowlad ayaa imaanaysa, qorshaheeda dowladda iyadaa ka hadli doonto, ka sheeke ee waxay damacsanta iyadaa sheegi doonto. Laakiin waxaad ogaatiin meeshaan wax laisku haysto iyo wax laisku raacanaayo iyo wax laisku daba joogo iyo wax qof qof laxa loo haysto iyo qof aanan la haysto ma jiro. Dalka nabad waaye. Dowladda Soomaaliya ay imaatay, ragga Koonfur Galbeed ka soo shaqayn jirin way nala socdaan. Marka dadka ha isdejiyaan, howlahooda caadiga nidaamka ha qaadaan, ha doontaan wixii nidaamka ah, shaqadooyinkooda caadiga iyo rootinka ha kusoo laabtaan.
Dad gooni aan la haysta ma leh. Dadkan Koonfur Galbeed waa hal, dad dhashay waaye, dad qabiil waaye, dad ehel waaye, dad isku qabiil ah waaye, dad isla dhashay waaye, dad wiili abti ah waaye. Gaar ahaan anigu qaraabaan nahay dadka talada meeshaan hayay. Wax dhibaato eh, wax rabsho eh, wax isku haysto iyo wax la isku raacanayo intaba ma jirto. Dadka waa hal. Koonfur Galbeed hal oo guulaysataan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo wada jirtaan rabnaa. Koonfur Galbeed hal oo isku caluufiyo rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo isjeclaan rabnaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ee Sadaad oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa faahfaahin degdega ka soo saartay. Waxay xaqiijisay inay si buuxda ula wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib dagaal xooggan oo ay la galeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya kuwa Daraawiishta. War-saxaafadeedka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada taabacsan Lafta Gareen laga saaray magaalada, islamarkaana uu hadda ka socdo howlgal amni xaqiijina. Saraakiisha ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka wada howlgallo ayaa lagu yiri lagu xaqiijinayo amniga, kadib markii laga saaray magaalada maleeshiyaad ayaa loo adeegsaday marin habaabin uu ku sameeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in ciidamadu ay fureen wadada isku xirtay Muqdisho ilaa Baydhabo, ayna ka xoreen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo diyaargaroow, haddana ciidanka gudaha u galay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaado ayaa lagu sheegay inay suurtagal tahay isbedelo kala duwan inay dhacaan, sida ay xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey oo iminkaynu helayn. Dhanka kale, xogta waxay sheegaysaa in weli aan la saadaali karin natiijada, waxaana sidoo kale jira isbedelo. Waxaa suurtagala in mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ay tagaan Baydhabo, waxaa suurtagala inay ka baaqdaan, waxaa sidoo kale suurtagala in tallaabooyinka qaar la qaadayo ay markaasi weji cusub yeeshaan. Baydhabo dhinacna waxaa ka jooga ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, dhinacna waxaa ka jooga ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, dhinacna waxaa ka jooga ciidanka Itoobiya. Saddexdaas aag ayay imika tahay warbixintana duubay. Isbeddel waa dhici karaa oo dhinac ayaa laga saari karaa dhinaca kale, sida garoonka diyaaradaha, xarunta madaxtooyada, xarumaha dowladda, dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidanka Itoobiya, mana geli karaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Intaas ayaa xogtii ugu dambeysay sidan xogta ku hayno. Haddii marka Xamse Barre uu tago Baydhabo, waxaa suurtagal inuu soo raaco Lafta Garan oo soo qaado guud ahaan isaga, xildhibaanada federaalka, mas-uuliyiinta kale golaha wakiilada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale Koonfur Galbeed, dhammaantood inay Muqdisho yimaadaan ayaa suurtagala oo ay soo raacaan markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddiiba uu taga weeyaan. Haddii uu ka baaqdana dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.